Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo khudbadaasi ka jeediyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, oo safarkiisii ugu horreeyey uu ku tegay isagoo ah madaxweynaha Hirshabeelle hal sano kadib tan iyo doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Tegitaanka Cali Guudlaawe ee Beledweyn, safarkiisa ujeedooyin kala duwan ayaa ku gadaaman, waxaase ay kusoo beegmaysaa xaalad cakiran oo deegaanka ah, diidmo bulsho oo maamulka ah iyo saluug hogaamineed oo reer Hiiraan ka yimid marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee waddanka maanta ay ku sugan tahay. Docda kale, Beledweyn iyo Jowhar waa labada deegaan doorasho oo Hirshabeelle qorshuhu yahay inuu ku qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jowhar horey ayay u bilaabatay oo kuraastii ugu horreysay ayaaba lagu doortay sida muuqata. Dhibaataduse waxay ahayd Beledweyn sida loogu qaban karo doorashada, iyada oo hogaamiyihii deegaankaas aanu tegi karin magaalada, sidoo kalena bulshada deegaanku ay tabasho maamul iyo qanaaco darro xagga saami qaybsiga nidaamka dhismaha maamulkaas ay qabaan. Cali Guudlaawe oo khudbad dheer ka jeediyey, qaybta ugu horreysa aanu soo qaadanay waxa ay ahayd inuu ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey Beledweyn iyo in markii ugu horreysay uu tagay magaalada isaga oo aan haba yaraatee dagaal iyo diriir magaaladu aysan ka dhicin. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in ka hogaamin ahaan iyo ka mas-uul ahaanba uu diyaar u yahay in tabashada jirta, saluuga muuqda iyo qanaacadarrada maamulkiisa lagu qababa inuu diyaar u yahay inuu xaliyo. Inta magaalada uu joogo ayuu qiray inuu bulshada qaybaheeda kala duwan, dhaqan, siyaasi iyo salaadiinba la kulmi doono iyo bulshada, isagoo guud ahaan wax la iska weydiin doono sida Hirshabeelle oo midaysan, bulsho wada jirta ay wax wada qabsan karayaan. Waxa uu sheegay in marka loo eego sanadkii dhammaaday uu jiro dib u dhacyo badan, caqabaduna ay ahayd in maamulkiisa lagala hor yimid diidmo, taasna ay sabab u tahay in waxyaabo fara badan oo ay ku taamayeen in aysan u suuragelin wax ka qabashadeeda. Barnaamijka waxaa nala fadhiya oo nala jooga haatanna stuudiyaha dabcan ku sugan gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo marti inoo ah si dhow xaaladda gobolka, duruufta deegaanka, diidmada maamulka ee bulshada gobolkaasna aad dabcan ula socda oo wax badan xoogaal ka ah. Marka ugu horeysa waan kusoo dhaweyneynaa, farxad inoo tahay marka nala joogto. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino Cali Guudlaawe, si kastoo ay ahaataba, wax kastoo qasbaba iyo duruuf kastoo jirtayba, ciiddiisa dabcan ciidda Beledweyne cagta uu dhigay. Kama hadlayna ujeedooyinka iyo siday ku dhacday iyo waxa ka dambeeyey, laakiin tegitaanka Beledweyne ee Cali Guudlaawe maxay ka dhigan tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. RTN barnaamijka Arooryo Suuban, Caydruus iyo saaxiibkii Cabdulqaadir, aad mahadsantihiin inaan mar kaleeto aan fursad u helno inaan xaaladda dalka guud ahaan iyo gaar ahaan waxaa hadda ka socda Hirshabeelle, magaalada Beledweyne, inaan iska wareysano. Waxay ka dhigan tahay horta, waxay ka dhigan tahay intaan ugelin, waxaan rabaa inaan sawir ka bixiyo imaashihii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qaabka ku yimid iyo waxyaabaha ku hareereysnaa iyo khudbadiisii inaan wax ka soo qaato hadduu Ilaah yiraahdo. Madaxweyne horta kuma imaanin yani rabitaanka shacabka, kuma imaan rabitaanka maaragtay, kuma imaanin maamulkiisa iyo shaqo ay qabteen. Wuxuu ku yimid dowladda federaalka oo meesha ciidan keentay 2 asbuuc ka hor, ciidanka Gorgor iyo midka Haramcad. Sidoo kaleeto shalay ciidamo tiro badan oo lagu soo daabulay magaalada oo bandow lagu soo rogay habeen horeeto oo guri kasta iyo waddo kasta la xiray. Wararkaan helayna waxay sheegayaan salaada subxaad masaajidada waaweyn oo maaragtay magaalada Beledweyne in lagu dukanin. Khudbada madaxweynaha markaan dhageystay, intaanan meel dheer aan u gelin, waxaan ka soo qaadan oo keliya si nabadgelyahan ku nimid, farxad bay noo tahay. Magaalada dad baa ku dhintay shalay, ilaa laba qofood waa dhinteen wararkaan helayno, dad baa ku dhaawacmay. Suuqa magaalada Beledweyne iyo suuqyadu shalay maysan furnayn. Magaalada dadka usoo safrayay iyo kuwii ka baxayay suuragal ma aysan noqonin. Marka maalin aada u dhib badanay dadka Beledweyne shalay u ahayd. Cidda soo dhaweysana waxay ahayd shaqaalaha Hirshabelle ahayd, ciidanka dowladda u ahaa, midka AMISOM uu ahaa, midka Etoobiya uu ahaa. Marka horta yani sawirka guud oo mudane Cali Guudlaawe shalay Beledweyne ku sidaas u ahayd, shacabka Soomaaliyeedna inay ka dharagsiin oo maleynayo. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay madaxweynuhu Yimid meel aan laga ogolayn, laakiin oo yani sharciyan uu matalayo madaxweyne u yahay. Khudbadiisu shalay waxay soo xasuusisay khudbadii tan ka horeysay markii madaxweynaha uu ka soo baxay oo lagu doortay magaalada Jowhar uu yimid Muqdisho, khudbo ka jeediyey madaxweynaha. Aad baa loo hadalhay, la sugayay, maadaama isdiidma ay jirtay qaabka ku soo baxay, dhaliil tiro badan ay ka taagneed. Waxaa la isweydiinaya madaxweynuhu khudbadu jeedi doono noocay noqon doonto. Madaxweynuhu shalay khudbadu jeediyey taas aad isugu dhawaayeen tabashada saaid ku ahayd, laakiin waxyaaba yiri wuxuu ahaa: waxaan ku soo baxnay doorasho xor iyo xalaal ah oo aad looga raalli yahay oo laga daba qaylinayn. Madaxweyne waxaa laga sugayay taas ma ahayn. Shalna waxaa laga sugayay ma ahan cid kasta aan la fadhiisanaynaa iyo qabiil kasta aan la fadhi, wax laga sugayay ma ahayn. Waxa laga sugayay waxay ahayd inuu sawiro Hirshabeellada maanta joogto say u taallo, Hirshabeelladu rabahu madaxweynuhu rabahu waqti ugu dhiman maaragtay noocay noqon doonto, khilaafaadka Hirshabeelle hareereeyey, aragtida siyaasadeed uu ka leeyahay, maadaama muddo dheer uu ciil qabay. Waxaa tiri gu'a kasoo wareegay, gu' ka badana kasoo wareegay, waxaa kasoo wareegay 14 bilood iyo wax ka badana kasoo wareegay madaxweyne Guudlaawe markuu madaxweynaha Hirshabeelle ka noqday iyo ilaa hadda oo kabinaad uusan dhisin oo wasiirre aysan jirin, asiga maaragtay aan la dhaarinin, aan la caleemo saarinin, magaaladii ugu weyn maaragtay Hirshabeelle ee ugu horreysay 14 bilood kadib uu cagaha soo dhigo. Khudbada sugaya waxay ahayd khudbo waxaasoo dhan ka turjumi karta ayaa laga sugayay, laakiin nasiib darro madaxweynuhu shalay ma uusan sameynin. Keliya wuxuu ka hadlay soo dhoweyntaas, dhowr gabdhood oo afka duubtaa soo dhoweeyey, shaqaale maaragtay Hirshabeellaha soo dhoweeyey, shacab sooma dhoweynin. Wadooyinka oo dhan shalay yacni hal qof oo mari kara ma jirin, dadka xabsiga ku jireen. Madaxweynuhu waxaasoo dhan inuu ka garaabay ahayd, dadkii dhintay inuu waxba uusan ka soo qaadin, kuwii dhaawacmay inuusan waxba ka soo qaadin, dhaqaalaha dhowrka milyan oo doolar gaaraya oo shalay Beledweyne ku baaba'ay inuusan waxba ka soo qaadin. Nasiib darro iyo hogaamiye xumo ka muuqata madaxweynahay ahayd. Marka aniga kolley sawirkan ka bixinayo mudane Cali Guudlaawe kaasuu ahaa shalay maashiisu, waxayna ka dhignaaday shalay dadka reer Beledweyne dabcan maalin mugdi u ahayd. Hirshabeelle waxay u ahayd, ama Jowhar hala joogo ama Cadale hala joogo, Bulburta hala joogo, waxay u ahayd maalin dhib badan, waayo in magaalo xoog in lagu tago oo maaragtay ciidan maaragtay uu ku geeyo oo rabitaan shacab aan lagu tagin wax ay soo kordhinaysaa ma jirto. Laakiin qaab kastaba ku tagay shalay madaxweyne wuxuu ka faa'iidaysan karay inuu sawiro dhibaatada qaabka u xalin lahaa. Marka kama muuqanin dhibaatada xalinaya, laakiin waxaan rabnaa fursad inaan siino dhowrka maalmood oo Beledweyne joogi doono, bal tilaabahu qaado, markaasay noo muuqan doontaa. Waxaan ka soo bixi doonaa halka hadduu Ilaah yiraahdo.